Qaar ka mid a dadka barakacayaasha degan deegaanka dalxiiska ee magaalada Kismaayo ayaa dalbaday in ceelal biyoodyo looga hirgeliyo kaamamkooda. Wariyahayaga Iidle Aadan Maxamed ayaa Kismaayo faahfaahinta warkaasi nooga soo diray.
Dadkan barakacayaasha ee ku nool Kaam Baraawe oo ka mid a deegaanka dalxiiska ayaa maamulka Jubbaland iyo hay-adaha ka howlgala deegaanada uu ka haramiyey maamulka Jubbaland waxay ka codsadeen in ceelal biyoodyo loogu hirgeliyo kaamkan. Barakacayaashan ayaa waxa ay sheegeen in biyaha ay ka raadsadaan meel ka dheer kaamamkooda, taasna ay tahay mid ay aada ugu dhib qabaan, waxayna maamulka Jubbaland in si deg deg ah ceelal biyoodyo loogu hirgeliyo xerada Kaam Baraawe oo ka tirsan deegaanka dalxiiska oo ay degan yihiin boqolaal barakacayaal ah. Maamulka Jubbaland oo kaashanaya qaar ka mid a hay-adaha ka howlgala degmada Kismaayo ayaa waxa ay deegaanka dalxiiska ka hirgeliyeen ceelal biyoodyo, walow aysan ku filneen dadka kaamamkan dhowaan soo degay. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah barakacayaasha ku nool Kaam Baraawe oo ka hadlaya dareenkooda ku aadan biyo la-aanta ka jirta kaamkan ay ka degan yihiin deegaanka dalxiiska ah ee magaalada Kismaayo.
Waxaa codsanaynaa biyo la-aan oo maaragta dadka baahida aad ugu daran iyo xagga musqulaha, xagga biyaha hadda aad ugu daran oo ceelasha ah loo baahan yahay la cabo oo maaragta mustacmalkii biyaha la isticmaali lahay. Waa xaafad oo Kismaayo oo weliba u badan dalxiiska oo biyaha laga hadlaya. Waxaa jirtaa biyo la'aan oo maaragta laga raadsado ilaa iyo magaalada geeskeeda ah oo maaragta biyaha dhibaatada oo ay jirto. Marka cabitaanka, xagga dhardhaqaalka, xagga cunada biyo la'aan baa ka jirtaa, khaasatan xaafadda Baraaw.
Biyo rabna unu biyo la'aan hayte, unu rafaadsana inti in meel ku anu ku udooyana male, meel oo maaragta biyo hadda anu magaalada gudaha shisha anu biyo la'aan hayte, unu rafaadsana ko miniyaana min goofo bacyo ninka jejeecanta roob hadii koona jabdhabooy meel unu galaana male. Maxaa la dhahay, biyo la'aan haysata, meel unu udugaan jeeno male, miniyoonin bacyaashina sitana noo dhamaaden, wal unu haysina male.
Meel ka soo barkacay oo biyo u baahan oo si fiican u rafaadsan, guryaal waa u baahannaha, biyo waa u baahannaha, ceelal iyo wax walba. Wax hadda qaab leh aan haysanin ma jirto. Ceel meeshan kaamkan saan u sii weyn oo 80 iyo dhowr qoys aan ku noolnahay, waxaa hal ceel bisa ku yaalo. Hadda maanta iyo shalay aaw la dhaamina.
La'aanaan nahay, dhibaan ku jirnaa, roobaana dile, biyo la'aan iyo dhib iyo qaxaraa ku jirnaa. Waxaa kasoo barakacnay magaalada, kasoo barakacnay. Waxaa codsanayaa inaa biyo.
Deegaanka dalxiiska ah ee magaalada Kismaayo waxaa degan boqolaal barakacayaal ah, kuwaasi oo qaarkood ka yimid Kenya, halka kuwa kalena uu maamulka Jubbaland dibudejin ugu sameeyey maadaama laga soo raray goobaha danta guud oo ay in muddo ah deganaayeen. Waxaana maamulka Jubbaland uu horay u sameeyey isagoo kaashanaya hay-ado celal biyoodyo ay ku nool yihiin markan qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ee ku nool kaamamka ku yaala deegaanka dalxiiska ee magaalada Kismaayo. Idle Aadan Maxamed, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.